Shirkadda bixisa adeegga leydhka ee Sompower ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay qiimo dhimis ay u samaysay macaamiisheeda iyo sidoo kale qorshaha ay ku shaqayn doonto 5ta sano ee soo socota. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxda shirkadda Sompower, mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Sompower oo ay ka mid yihiin maarayaha guud Cabdilaahi Beershiya, madaxa suuqgeynta Mustafa Al Khaliili iyo Cabdilaahi Cabdi Cawad oo ka mid ah madaxda shirkadda.
Macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leydhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Sompower leydhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa. Intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furanno ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Stepta koowaad istaraatiijiyadda aan ka dhignay inaan 20% leydhka hoos u dhigno. Halkaa ku istaagi maayo. Sida idinka muuqata markaa stanboardska hareeraha iga yaalla waxay tilmaamayaan in sanadba sanadka ka dambeysa ama muddo marka la joogaba ay markaasi ilaa iyo intaynu gaadhino 5 sano inaan gaari doonno inay dadku markaa ku iibsadaan qiimo aada u hooseeya.
Sompower waa idinka. Sompower cid kale maaha. Sompower waa idinka. Sompower waa Somaliland. Sompower cid ajanabi oo inala joogtaa ma jirto. Waxaan idinku soo dhaweynayaa company lagu tirinayo kombaniyada ugu shaqaalaha badan leh ee dalka ka shaqeeya, oo in ka badan 1000 qof ay ka shaqeeyaan. Taa macnaheeduna uu noqon doono in 1000 sideed lagu dhuftay ay san yihiin noloshooda halkan. Company aan adeeggaa uu ka shaqeynaya maaha wax kale aan qaban.
Maanta waxaynu u taagannahay qodob ka mid inuu hirgalay aanu hirgelino, ka u horeeyo pricekii inaanu hoos u dhignay 20% iyo wax ka badan, oo u adeegaya istaraatiijiyadda intii nagaga aadanayd sanadkan 2021 inaanu maanta hirgelinayno. Bushaaradaas aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa maamulka Sompower sida ay usoo agaasimeen ugana dhabeeyeen hadafkii ay istaraatiijiyadda shirkadda Sompower.
Waxaa iyaguna hadalka qaatay Maxamuud Axmed Liibaan oo ku hadlayay afka shirkadaha bixiya leydhka iyo mas'uuliyiin kale.
Haddaan dib u milicsano shirkadaha leydhka oo runtii dhowr iyo toban shirkadada Somaliland waxay ka soo bilaabeen inay dabka ku iibiyaan dollar iyo badh halkii unit, waa hal kilowatt, halkii kilowatt hour, oo maanta layna leeyahay 30 ilaa 50 buu udhexeeya. Dollar iyo badh baa lagu iibin jiray, isla markaana lama heli jirin dab joogto ah oo 24-ka saacadood. Markaa maanta istaraatiijiyadanu hadda Maarey Cabdullaahi soo bandhigay, dee waaba 3 sano ka bacdi inaynu gaadhno levelka adduunka.
Maantana halka ay marayso iyo 5ta sannadood ee soo socda halka ay higsanayso waa wax aada loogu farxo oo qof kasta oo runtii dee wax qiimeyn kara ama dalka maaragtay qiimeynaya siday u socota aada iyo aada u garan karo. Waa wax aada u weyn. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo mas'uuliyiinta shaqadan haya.
Waan xasuustaa oo waan garanayaa laydhka oo taga, waan garanayaa qiimaha laydhka, waan jiray sagaashanaadkii iyo bilowgii qarnigan iyo sidii maxay hayday loogu kadeednaa. Maanta inaanu daqiiqad tegin, inaanu laydh maxay hayday joogtaa u yahay, inuu laydh maangal a yahay, in laynu yidhi waxaynu kusii dhowaanaynaa inagoo si wacan u garanaynaa laydhka waxa laga dhaliyo waxa uu yahay. Sida adduunka biyo lagama dhaliyo, tamar lagama dhaliyo, laakiin waxaa laga dhaliyaa naafta iyo shidaal. In maanta ay ku dhiiradaan waxa weeyaan wixii ay helayeen Sompower helaysay ayay wax inooga tuujisay oo ay tidhi bulshadaan u naxaynaa oo bulshadaydan wax ku celinaynaa.
Geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka tamarta iyo macdanta Cabdilaahi Faarax Cabdi, guddoomiyaha guddida tamarta Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Hargeysa imka haddaad buurtaa fusho habeenkii, waxaad moodaysaa inaad joogto Yurub ama Maraykan quruxda. Haddaad laakiinse maalintii dhex marto, waa ruuxii xalay mee baad odhanaysa, bir iyo laydh iyo xadhig iyo wax isdhex yaacay. Marka wax wal oo jiro, Ilaahunbaa wax dhan sameeya, Ilaahunbaa wax kaamila sameeya. Laakiinse bini aadmigu intuu nool yahay wuxuu bilaabo mar walba waa inuu dib ugu noqdaa, hagaajiyaa wixii xumaada, hagaajiyaa wixii qaldan, hagaajiyaa, hore u mariya. Marka inagu mar walba haddaynu Sompower nahay iyo haddaynu shirdo kale nahayba, waa inaynu mar walba u taagnaanaa wixii xumaaday inaynu dib u hagaajino, wixii wanaagsanaadana hore usii wadno.
Commissionka iyagana sanadkii iyo labadii bilood uu jiray aada iyo aada mujtamacu ay noogu wareeriyeen, na daba socdeen. Maalintii ugu dambeysay wasiirka uu la wareegayay wasaaradda tamarteedana, Cukuse iyo rag badani ay ka dhawaajiyeen, waxaa laydinka fadhiyaa inaad qiimaha hoos dhigtaan. Horta waxaan leenahay shirkadda in badan baanu ka wada hadlaynay iyo shirkadahaba inay u dheganuglaadeen oo ay ka jawaabeen oo ay karaamo iyo sharaf muujiyeen. Waxaan leenahay hambalyo, Ilahayna idinka jazaay siiyo.
Shirkadana waxaan jeclaan lahaa ilaa leyrhkeenna aynu meel kusoo wada ridno shirkadaha kala duwan, sidii mashiinada yar u midayseen shirkadaha kala duwan ee caasimadda ka jira loo midayn lahaa ayuunbaa iyadana idiin hadhay, oo dabadeetana qiimihii halkaa aynu goyno 0.25 iyo wixii kasoo hooseeyaba uu gaadho. Taynu ku gaari karnaana runtii waa taa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa shirkadda Sompower.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sompower, Maxamed Siciid Ducaale.
Annagu waxaanu la hirdabaynaa oo aanu dee haynaa oo aan cidina nala ogeyn masaajido bala kun masaajid leerka ka baxood annagaa bixina. Wax alla wixii danguuda annagaa bixina. Isteeshanadan leerka wacdahaya annagaa bixina. Wartaa cidinooma oga, laakiin annagunbaa og. Cid alla cid odhanaysa waa ku mahadsantiin ma jirto, annagunbaa ka mas-uula oo waxaa bixina. Marka taana waxaan ka codsanayaa in dawladduna dee naga warhayso. Waxaan maqmaqlaa shirkado leydh baa lasoo wadaado ajanabi ah. War shirkadaha ajanabiga meelaha aan maqmaqlaya hadda ma bixin doonaan masaajidada kumaankunkaa aanu bixinno, ma bixin doonaan. Hadda ma bixin doonaan isteeshinada iyo waxa aanu leerka ka bixinno. Hadda ma bixin doonaan dhakhtarrada aanu annagu bixinno. Waxaa ma bixinayaan, iyagu lacagun bay yaqaaniin. Taana aan lagu xisaabtamo. Anigu dad muwaadiniin aanu nahado, dee dadkaanu u naxaynaa. Hadda waxaa iman doona dadaan idiin naxaynin.
Cumar Saadiq, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.